Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiin Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan dhammaantiinaba. Inta hore ila joogtay soo dhawaada, inta hadda igu soo biirtay idinkana sidoo kale waa idin jeclahay dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtaan. Walaalahayga muslimiinta ah, Soomaalida ah, isku diinka aan nahay, isku dhaqanka aan nahay, dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay 3000 hala gaarsiiyo gabadha masaakiinta ah. Sidaad shaashada kasoo wada aragteen, maanta waxaan meeshaan ay noogu shidan tahay yaa cidda dhandhanaan jecel dhan farta soo taagto. Walaalayaal, ayaantan commentigana waa naga yareyseen. Commentiga anaga wuxuu noo yahay dhiirigelinta ugu weyn. Subscribe-ka commentiga ka qurux badan. Commentiga ma idin dhibaaya haddaad videoga aad furtidbo hataa halkoo oo maxaa la dhahayay oo iska soo dhig, iska qoslaayo oo jinijinigoo yaroo iska qoslaayo hataa iska soo dhig, happy aan ku nahay insha Allahu tacaala. Sidaa u wada jeediin, maanta waa markii labaad aan soo gelinayo YouTube-keyga. Maxaa la dhahayay, liima qajaar. Liima qajaartan wallaahi aan ku dhaartay inaan barto iyo inaan oon samaysto iyo inaan niyadeeda hataa maalin kuma soo dhicin. Maalin walba waxaa u dooni jira, waan xasuustaa Xamarweyne. Maalin walba markay saas usii dhammaanaysa Xamarweyne oo caraabi jiray. Aniga magaceeda markaan maqlo, haddaa ila wada qabtiin farta soo taaga, magaceeda markaan maqlo labada geeso goosaha ugu dambeeya dhan sharaq aa iga yeeli jireen. Ilaahay maqaadirtiis maantana gacanteedan ku samaysanaya, alxamdulilah. Yaa wax walba barasho waay dheh, wax ka fududna ma lahane, anagaan isdhibeynin. Wax walba haddaa isku daydo waa suubi kartaa. Adduunka Ilaahay ma isdheheen lima qajaara gacantaada ku samaysanaysaa aa beri ka maalin cuni doontaa, laakiinse dadka samaynayaan walaa waa iga sabar badan yihiin. Ma oga isay ku sugaan. Aniga hadda tan waa sameeyey, laakiinse been idima sheegayo, tii hore waxay naqataan ku dhahay ilaan iidaa qolof weyn iyo waxay kala tahay qolof yar. Qolof weyn iyo qolof yar makuu fiirinay. Markaan waa iska soo gatay, waa iga haysay. Haddana sanadkii hore aan sameynaya xaamilo ma ahayn, laakiin sanadkan xaamilo ahay. Wallahi waa sugi waaye, ilaan daboolka lagama feeda. Aniga maalin walba daboolkan ka feedaya ilaa halahaas dhanaankeeda la iyadoo isku dhiinta mar ma arki doontaa aan niyadda ku hayaa. Marka khiyaarta qiimaha iyo qaayaa mudan, niyadeeda waxaan ku jeclahaa meeshaan niigu soo tiriyay kow dheh liima qajaartaasaan ku dhahay. Waxaan sugaa adiga ku dhawaad. Dadka waxay leeyihiin madaa dhararsan tahay waa la kariyaa, kari. Anigana haddaan kariyo waxaan isleeyahay qaraar ama mana qataabo, niyadeeda saasaa kusoo. Marka waxaan dhahaa waa iska sugaa, iska sug, iska sug, iska sug. Tookadan timekeeda ayadoon la gaarina, wallaahi bilaahi furkeeda ka furaaya. Halahaas waxaan dhahay waa kortagaay, ma dhamaatay? Hataa dheecaan ka soo qaada, ma dhamaatay? Ma gaartay waqtigaaga? Ma isku dhiin baxday? Ma isku imaaday? Ma isku ilaan waaba qolof weynba bahash. Marka khiyaaraysaa u wada jeediin qolof weyn inay tahay. Sanadkii horaan ku dhahay waan iigu soo darayaa, channelkeyga ku jirtaay koraa idiin soo saaraya haddaa aragtiin aan ku dhahay. Adiga iyadoo bilooyin gaarina isku dhex yaacday, way isku dhex yaacdaan ku dhahay. Ase waxay naqataan ku dhahay kaale arag. Tookadaana anigiyaaba ka gaari waaya inaan sugo, waa soo dedejiyey, qoortaan soo jaray. Marka saa u wada jeediin akhyaareysa, anaa idinku soo dadaalooya. Aniga nafteeda waxay rabto waa karsanooya, alxamdulilah. Horta kow waa idink niyaddaa idinku dhistaa mar walbaba markaan YouTube wax soo dhigaayo, markaan video duubaayo, happy aan ku ahay. Calishaan aniga qoorta leegama hayo. Calishaan maanta hamigeygana maahan inaan beeso oo leysoo riridooyo ha u maleynina. Weli la isma gaarin, hoosha ma dhowo. Haddii lasoo ridana alxamdulilah, haddaysa soo dhicin alxamdulilah. Sababtay tahay wax walba markaa adig niyadaadu samaysanaysa ayaa wax walba ka muhiimsan, ma ahan lacag le. Mar walbana dadkaaga markaad hataa inkastoo YouTubeyada badana ay buuxaan waxyaabaha cuntooyinka, xabad gabar oo maanta Soomaaliya inay iisoo furto ay dhahdo maasha Allah gabadhan bal YouTube-keeda aan gala aan fiirsado, halahaasaab igu filanbo. Calishaan wuu ku wada jiraa, laakiin kastaas yar dhiirigelintaas gabadhaas amba ani ay iga helayso amba ay aniga ii fiirsanayso, halahaasaab igu filan. Mar horena waa idiin sheegay aan umaleynaya, aniga niyaddan ka socdaa. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaa mudan, maadaama YouTube-keygaba saas aad u furaysidba, waxaan kaa codsanayaa commentigaaga iyo like-taada iyo subscribe haddaad igu cusub tahay inaad isku qabato. Haddaad igu cusbeen oo hore ila joogto, mar walba channelkayga la socotid, like-ta iyo commentiga maxaa iiga xastee? Gacanta waxaad ku qoraysid waay, ma shaqaynoosid, ma ordoosid. Inkastoo anaga dhan Soomaali haddaana busy iska wadanahay, adduunkaaba busy ee Soomaali kaliya maahan. Marka waa idinkaga mahad celinaya dhammaan inta hore iisoo gacan qabatay, inta ila socotay. Horta ayaantan YouTube-kayga viewska dhulka usii socdaa waan arkay. Sababta ay tahay.
Awal 2 isbuuc, hal isbuuc, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin se iga qabataan usoo dhigi jira, xoogaa buu ii socday. Laakiin stookadan maadaama oo xaaladda ay sii cuslaatay oo meesha baby yimid oo noloshii sii cuslaatay, marka waxaa waaye gadaal baa loo dhigay ma kaste. Marka haddaa idiin soo jeesanaya insha Allah Ilaahay. Marka akhyaare, Ilaahay hanaga soo qaado. Horta kuwa anaga naftirkeena inaan maalin walba wax soo gelino waa iska jecelnahay, laakiin fursad ma jirto. Tii fursad aheedaana jirin, ma fahanteen? Marka insha Allah 3000 hala gaarsiiyo gabadha masaakiinta ah, kor a loo qaado. 3000 hadday noo gaarto, waxaan ka cabsanaynaa haddana inaan sii socono. Horta ko waxaan la yaabanaa subscribe-ka goormee laga dhergaa oo maxaa la dhahayay viewska goormee laga dhergaanba taaganahay aan ilaa hadda ma fahmin. Dad badanoo waxaa arkaysa oo views badan haysta oo haddana oo guruubyada soo dhigayaan, meelaha qaarkiis oo bulshada weyn soo dhex dhigayaan. Waxaan dhahay toban toban kun, saddex saddex kun Allah u siyaadiyo, shimee laga dhargaaba halkan. Marka khiyaare, intaasna kaftana iga aheyd. Waxaa idinka codsanaya hore inaad noo soo weydiin insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Saa u jeediin, videogeena waa soo gabagabaasmay. Wuxuu kusoo gabagabeysmay baasbaaskan. Haddaad aragtiin waad yaabaysiin aan ku dhahay. Gacmaheyga adiga 3 beri, 4 beri miyaa, waa qiicayeen, cijiyaha dhexdooda qiicayeen. Basbaaska awal saas uguma badi jirin, cagaarkan ku badi jiray, laakiin guduudkan tookadan ku badiyey. Laakiinse 3 beri waa ooynayaan ku dhahay. Gacmaheyga iyo cijideedan ka cabaaday. Saliid mari, wax kasta ku dhex rid, habarteeda ka taa yiro markaa baxaay. Haataa markaan sameynayay waxa iima oolin bahashaas rudi oo lagu daraayo, iima oolin. Liintii halaa ii taa mujeeda, cijiyaha saasaan u fiirinaya. Marka markaan sameyn inaan sameeyo aan rabay, hataa wixii ii yaalla maana fiirinin hamuunta aan u qabo. Calishaan sidaas darteedaan u dadejiyey. Basbaaskana ii buuxa, isagana saasoo kale midka cagaarka imuusa oolin. Liinta markaasaa laysoo gaday, huruudana markaasaa laysoo gaday. Maxaa la dhahay, ada hool isku dhammaystiran ma ahayn oo isku dheelitiran ma ahayn. Waa max markaas intuu maskaxda kusoo degtay isla maskaxdii lagu sameeyey waayo, ma fahanteen? Marka sidaas darteeda waa kaas gaduudkaas unbaa meesha iga buuxsamay. Aasoo he waxuu noqdahe car iisoo dhawow, car car iisoo dhawow waa ka dhacday. Carabka markaa saartidbo waxaad leedahay wax maa lagu qabtay, aad leedahay dab dab caadi ah maa lagu qabtaa, dab naar maa lagu qabtaa leedahay. Kuleelkiisa le meeluu maro, ilaan basbaaska gaduudka laguma badiyo. Abo abo, tan iga raacda waa yaabaysiin aan ku dhahay. Liintana calishaan waxaan usoo gatay, maxaa kaa galay, labadii caag oo kii hore haafkii ii yaalay iyo midka buuxo hadda aan soo gaday, haataa wuu ii deeqi waaye. Gadaal waxay iga naqata haddana liin kale haddana inaan ka diro oo liintaas. Liintana waxaa idiin sheegayaa, midaan oo hadda caaga ku jirto, maxaa la dhahayay, waxaa ka fiican midda caadiga ah u miiranaysid oo liin dhanaanta oo yar yarteena ah. Anaga taas agteena way ku ad adag tahay. Inaad mid jilcan oo biyo leh aad heshid way kugu adkaanaysaa, calishaan aad si toos ah u heshid. Inaa meelaha oo maxaa la dhahayay inaa mirmiratid maanta dhan suuqa ku dhex jirtid oo maanta dhan raadisid. Haddaa raadisid hataa waa inaad gacanta ku riixriixdid. Haddaan nahay reer Malaysia, horta liinteena jilcan Soomaaliya markaa saan u jirtid biyaha kaasoo daba ordaysa ma jirto meeshaan. Haddaa heshidna waa mar dhif eh, sanadkii hal mar ay soo dhacdaa. Anagoo haddana saasay tahay jamlo oon wax ku gadano, meelaha jamladan tagnaa oo waaweyn oo qudaarta dhanna kusoo degaan. Marka akhyaarey qiimaha iyo qaayaa mudan, aan war idinku daalinine, liintan qajaarka Xamarna waxay iga soo goysay Maleeshiya markaan imaadana oo inaan sameyskeeda oon isku taxloojiyo oon fiiriyo oon keeno oo sugoogeeda haddana waxay igu sii noqotaba saniin. Tii oon soo gadanayo oo suuqa kasoo gadanayo iyadoo diyaarsan aan iska calaanjinayaba irooneedaba aaba niyadeeda iska dhahayba. Calishaan inta aad sugaysid oo goosaha ku saliinganayo oo mar walba aad fiirinayso, waqtigaaga dhanaaba ku dhammaanayo. Marka gabaraa waxay igu dhahday, haddaa saas ugu degdegsan tahay, bahasha waa la qabtaa, waa la kariyaa hal mar, dabkaa soo tusaysaa. Hadday qolof weyn tahay isla markii waa kasoo tuuraysaa. Aniga waxaan dhahay haddaan dab tusaba amay qaraar naqataa niyaddeesaas oo liinta dhanba eber ay kaa naqataa. Marka saa u jeediin, hadda waa soo wada dhameey, war aa idinku daalina, saasaan soo jarjara. Laakiinse waxaa waaye qolofkeeda wuxuu yahay dhagax. Diirka ma ka dhigtaan waa iga qabatay. Maxaa maceehaya haddaan diirka ka dhigo? Maxaa maceehaya waaye. Marka akhyaarey, horta waxaana loo oo loo dhibtooninaa la dhahay laguma dheefsadidii la sheegayo waaye. Liintan qajaarta horta waa ku dhibtooda sugoogeeda.
Laakiinse gadaal markay kuu bislaata ah, waxaa leedahay alxamdulilah, alla saan le may aheed aa ka dhaceysa. Laakiinse adina siniin sukey. Waa hooyo oo 9 bilood isugood foolanaysa, waa sheekada oo 9 bilood isugood oo cunug sugaysa. Marka war aan idinku daalina, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina. Anigoona weli kor aan u gaalin, mar walba inaad views siisaan, inaad like gareysaan, inaad subscribe-ka, dhiirigelintiinana waa xaggiina, waa hee commentiga quruxda badan. Yaa reer Dumarlaanow, naga soo dhisa de, naga soo dhisa. Waa kaasaa ujeedin, maanta dhan waa luxay, waa furay, waa furay, waa furay, waa furay, waa ii aariyaysataa taasaan u furfuray oon u sugaay le ha bislaata aan u dhahay. Marka saa ujeediin, halkan ayuu kusoo afjarmi rabaa videogeena, wuuna noo dheeryahay. Hana ku caajisin, waxaadna siisaa, maxaa la dhahay, wuxuu uu mudnaay dhakab usii bahashaas. Saa ujeediin, saasay igu soo baxday, way bislaatay. Biseelkeedana waxaa ka dhiman bes inay hee oo la calaanjiyo oo bariis oo amuur inaa u karsatid oo kala kicisid oo adii asaga aa isku meel soo fadhiisatiin besaa u dhiman. Marka insha Allahu tacaala waa kusoo tiiri tacabeel. Idinkana hee xaqiisa hala siiyo videogan. Subscribe-ka inta igu cusub, subscribe-ka ha iga soo dhisaan. 3000 ayaan u dhadhownahay, maalin walba 3000 ayaan u dhadhowaa, akhyaare. Marka 3000 aan u dhawaa maalin walba saan u dhahay, hadda inaa idinka xishoodaa ma keenayo. Marka idinka le issoo garta, bahalkan waxaa waaye xaqiisa hala soo siiyo insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Kuwii nabad iyo nolol mar walbo iskula kulmo, isku fiirsado, isku farxa, Ilaahay hanaga dhigo dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.